Ciid wanaagsan, saaxiib yaal. Wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa kamid ah kooxdii Barcelona ahayd Newcastle ay rabaan in ay kala hadlaan ninka lagu magacaabo Anthony Gordon. Waxaa leeyahay wax kasta waa isku soo dhamaadeen, heshiis shaksi ayuu gaaray, halkaas ayuuna aadi doonaa ninkan England u dhashay. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay Barcelona waxay rabtaa inay sii haysto Rashford, laakiin dhibaatada waxay tahay dhinaca mushaaraadka Rashford uu qaadanayo. United ma rabto inay soo ceshato ciyaartooygeeda. Sidaas darteed waxaa la warinayaa in Rashford markaasi uu ay halis ku geli karta Barcelona inay sii haysato. Newcastlena waxay sidoo kale baadigoob ugu jirtaa inay raadiyaan bedelkiisa. Ninkii Nottingham u ciyaarayay qadka dhexe ee lagu magacaabo Elliot Andersonna waxaa lasoo warinayaa inuu ku dhow yahay inuu ku biiro Manchester City. Ilaa 80 milyan oo pound ayaa lagu qiimeynayaa ciyaaryahankan, taas oo ay City la filan karo in ay u dhaqaaqaan saxiixan. Laacibkan ayaa saameyn weyn ku lahaa kooxda Nottingham Forest oo ay ka badbaaday inay u laabato heerka labaad ee England ee xagaagii tagay ee England Premier League. Si walba ahaataba, City ayaa isku diyaarinaysa inay ku dhawaaqaan saxiixa ciyaaryahankan. Dhinaca kale, Atalanta ciyaartoogooda Anderson lagu magacaaban waxa uu kusoo biirayaa United-ka. Wax kasta waa la dhameeyey, waxaa dhiman keliya "here we go" oo ah in heshiiska markaasi lagu dhawaaqo. Laakiin taageerayaasha United-ka ayaan jeclaysan ciyaaryahankan sababo la xiriira inay u arkaan inuu yahay Ugarte oo kale. Laakiin laacibkan sida lasoo warinayo ma noqon doono line-upka kooxda, wuxuu noqon doonaa bedelka Ugarte oo kooxda ka tegaya, halkaasuu kursi kaad ka fadhiisan doonaa. Laakiin lacagaha lagu qaadan doono ayaa aada looga qeyliyay oo lacaga aada u badan. Si walba hataba, saxiixan ayaa u muuqday mid soo dhammaaday oo wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo here we go. Ninkii Neymar Jr na soo wataa diyaaradda helicopterka ayuu ku biiray tababarka ama kaamka xulka qaranka ee Brazil isku diyaarinaya koobka adduunka. Ninkan ayaa kusoo laabtay koobka xulka qaranka ee dalka Brazil October 2013, waa October 2024 kadib. Halkaas ayaa lagu daray kooxda xulka koobka adduunka ku matalaysa Brazil. Ninkan ayaa markii lagu dhawaaqay inuu kamid yahay xulka Carlo Ancelotti waxaa soo gaaray dhaawac, taas oo ay shaki weyn la geliyey inuu markaasi uu ka mid noqon karo xulka Brazil. Laakiin final day waa uu soo laabtay ugu dambeyn, waxaana uu diyaar u yahay inuu qaranka Brazil markaasi uu ka mid noqdo xidigaha koobka adduunka ku matalaya. Ninkii Joao Pedro Chelsea way diiday inuu aado Barcelona. Waxaa lasoo warinayaa inuu qeyb ka yahay projectiga cusub ee Xabi Alonso ee Chelsea. Sidaa darteed saxiixaas ma noqon karo mid guuleysta. Dhinaca kale, Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka Real Madrid ee ugu fiican ee Player of the Season la yiraahdo, iyadoo ciyaaryahankan uu ku garaacay abaalmarintan xidigo kale oo Real Madrid u ciyaara. Ninkii la oranayay Mikel Artetana waxa uu ku guuleystay abaalmarinta tababaraha sanadka ee England ee Lima ee Ferguson loogu magac diray, iyadoo abaalmarintan tan ka sareysa ee ah professional coaching uu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Frank Lampard oo Coventry City Premier League keenay. Isla wuxuu ku guuleystay Lampard Championshipka, abaalmarinta macalimiinta ee Championshipka ayuu ku guuleystay. Abaalmarintan sanadkii hore waxaa isla qaaday ninka lagu magacaabo Arne Slot, laakiin hadda Arteta wuxuu qaaday tii hooseysay, tii weyneedna waxaa qaaday ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Waa ninka, waa tusaalaha ninka Bruno oo ku guuleystay Premier League Player of the Year iyo abaalmarinta qorayaasha oo ay dhiman tahay PFA Player of the Season oo ay u sharaxan yihiin asiga iyo Declan Rice ninka lagu magacaabo. Qaranka Netherland ayaa ciyaari doona ciyaaraha koobka adduunkana waa lagu dhawaaqay. Frenkie de Jong ayaa kasoo muuqday oo aan Barcelona ciyaaro badan u ciyaarin xagaagan. Ninka Cody Gakpo ayaa isna ku jira oo hato ciyaartooyga Chelsea ah ayaa isna lagu soo daray. Ake oo asna Manchester City aan form fiican ku jirin ayaa isna lagu soo daray oo kamid noqon doona xulka qaranka ee dalka Netherland ee Ronald Koeman oo hogaamiyo. Warar kale ugu waaweyn ciyaaraha maanta waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool weli waxa ay baadigoob ugu jirtaa Leverkusen ciyaartooygeeda inay ku dhawaaqdo si uu noqdo saxiix la hubo oo ciyaaryahankan uu kooxda markaasi uu ku biirayo. Arrintii Casemiro Inter Miami waxay u muuqataa inay isku soo dhamaatay uu halkaasi aadayo. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa markaas si rasmi ugu biiraya kooxda reer Mareykan ee Inter Miami, iyadoo uu ciyaaryahankan uu ka tagay United-ka beeca xorta ah. Warar kale waxaa kamid ah Iran waxa ay weli walwal ka qabtaa kamid noqoshada xulka qaranka dalalka ka qaybgalaya koobka adduunka. Iran waxay dalbatay in Mexico ay degaan, halkaas oo ay Mexico ciyaaraha haddii Mareykan ku leeyihin xataa ay kasoo duulaan, ammaankooda la sugo. Haweeneyda Mexico hogaamisana waxay sheegtay inay damaanad qaadayso ammaanka guud ee xulka qaranka Iran. Iran waxay ku tilmaamtay xaaladda Mareykanka inaysan ahayn mid fiican. Ninkii Donald Trumpna arrintaas walwal xoogan ayuu ka muujiyey. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo Enzo Maresca ku dhawaaqaysana saxiib waaweyn ay sameynayaan, uu ka mid yahay Elliot Anderson xidiga lagu magacaabo, ayadoo muuqaal la baahiyey oo viral noqdana uu muujinayo Bernardo Silva oo su-aal weydiinaya tababaraha Pep habeenkiisii ugu dambeysay xalfadda sagootinta, taasoo ku saabsan inuu Pep uu u sheego warbaahinta ama ciyaartoydii meesha joogtay Ninkii uu ama qofkii ula hadlayay ciyaartii ay Emirates ka dhaceysay oo muuqaal la arkay isagoo markaasi kursiga la hadlaya Pep, laakiin muuqaalka oo ay markii dambe ay baahisay Emirates FA Cup, waxaa lasoo warinayaa in Pep ula hadlayay mid kamid a shaqaalaha tababarka ee Manchester City, taas oo aysan markii hore kaamirooyinka ay qaban, laakiin markii dambe la baahiyey. Taas ayaana waxa ugu weyn. Mikel Artetana waxa uu sheegay in ku guuleysiga Premier League ee Arsenal ay wax weyn u tarayso, islamarkaana ay diiradda saarayaan ciyaarta Champions League ee 30-ka bishan May ay la ciyaari doonaan kooxda PSG. Caawan waxaa lasoo gabagabeyn doonaa koobka xiisaha badan ee UEFA Conference League. Kooxda England ee Crystal Palace ayaa ciyaareysa. Toddobaad ka hor waxaan ogeyn in kooxda England ay kusoo guuleystay Europa League oo ah Aston Villa, oo halkaasi boos kale ay ka heleen Champions League. Kooxaha England haddii ay kusoo guuleystaanna caawa Crystal Palace, kooxaha England dhibcaha ay ka leeyihiin UEFA kor ayuu kacayaa. Taas ayaa lasoo warinayaa inay saameyn weyn ay ku yeelan karto. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan weli waxay baadigoobayaan tababaro cusub. Raiola ayaa loo arkaa bedelka Massimiliano Allegri. Sidoo kale Milan waxay shaqada ka joojiyeen ninkii Antonino Galliani la oran jiray oo ah gudoomiyihii agaasimihii ciyaaraha ee kooxdaas. Sidaa darteed Milan dib haween haween ayaa lagu sameynaya kadib markay ku guuldareysteen inay usoo baxaan tartamada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kooxdaas ayaana hadda lasoo warinayaa inay saameyn weyn ku leeyihiin isku dayada inay ku dhawaaqaan tababaro weyn, halka ninka lagu magacaabo Gattuso oo aaday kooxda Lazio, halka ninka lagu magacaabo Mino Raiola uu dhinaca kale aaday. Wararkaas ayaa ku waaway maanta ciyaaraha.